Ururka suxufiyiinta gobolka Cayn oo kaashanaya Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda Buuhoodle ayaa maanta tababar usoo xidhay 15 wariye oo ka howlgala magaalada Buuhoodle oo maalmihii lasoo dhaafay la barayay tabinta wararka iyo arrimaha bili-aatinimada. Mas-uuliyiinta ururka ayaa ka warbixiyey tababarkan iyo waxyaabihii lagu bartay. Kasoo qaybgalayaashii xafladii ayaa iyaguna u mahad celiyey ururka iyo sidoo kale Jaamacadda Bariga Afrika oo tababarkan u qabatay suxufiyiinta ka howlgala magaalada Buuhoodle.
Casharada ay soo qaateen wariyaashu intii waa kuwa halkaas ku taxan oo 9-kii iyo 10-kii bisha ay soo qaateen. Jaamacadda Bariga Africa ayaan mar kale jecelahay oo naga taageertay inaan tababarkii u horreysay hirgelino ururka uu qabto. Aad ayaan ugu mahad celinayaa mar kale madaxda nagala soo qayb gashay munaasabaddan, aad ayaan ugu mahad celinaya. Waxay noqon doontaa munaasabaddu shahaadooyin guddoonsiinta markaa tababarkii ay ardadu qaateen muddada.
Jaamacaddana runtii waa uga mahad celinanayo, runtii wayna dhiirigelisay. Runtiina waxaan ardaydan kula dardaarmayaa, weliba gabdhaha badan, soo dhawaada, kusoo dhawaada warbaahinta gobolka Cayn. Waxaa laydinka baahan yahay saanu, laakiin xagga wanaagsan nagala shaqeeya oo soo dhawaada. Waan mahad celinayaa Khadar oo isna hawshan waday oo runtii qofka waa lagu amaanaa dee wuxuu qabtay inuu aan urur samayno oo raggan intaasoo dhan isu keenay oo hawsha waday. Aad buu ugu mahadsan yahay. Ururkaygana ma noqon doono urur aanu dadka aanu anagu aanu ku dagaalanay, wuxuu noqon doonaa urur dhinaca horumarinta ka shaqeeya wax badan. Wuxuu noqon doonaa urur dhexdeeda runtii madeeya oo waxaa nagu kala dhex jira xataa annakan haga wuxuu noqon doonaa. Marka ardayda waan u hambalyanayaa, soo dhawaada, soo dhawaada.
Saxaafadda usoo laabto, saxaafaddu saynu hore u tilmaamnayba waa awoodda afraad ee dal iska leeyahay. Sulta raabica baa la yihahdaa, waa awoodda afraad, waa meesha dalna laga dhiso dalna laga dumiyo. Saxaafaddu waa meesha deegaan wanaagiisa soo saarta, xumaantiisana muujisa. Marka saxafiyiinta cusub waxaan
Qaybna ay tahay ururka saxaafadda oo maanta soo gabagabeeyey training muhiima oo uu qabtay dhammaan journalistayaasha ama saxafiyiinta gobolka Cayn, taasoo runtii aniga iga dhiganta farxad aada u weyn. In badan xaflado badan oo ka qayb galay, intooda badan waxaa laga hadlayay waxbarasho ka duwan nooca maanta aan u joogno ama tababaro ka duwan. Waa markii ugu horreysay ee journalism.
Lamataanaha ah. Runtii tababarkoodiina waa ka qayb galay maalintii. Tababar aada u qiimo badan buu ahaa. Maantana waa shahaadasiintii saxafiyiintii maalintii cilmigaas qaatay la baray. Aada iyo aad bay iyay ii farxad gelinaysaa inaan arko saxafiyiin maanta cilmiga ay barteen ku qaadanaya shahaado, qaarkoodna hore rogcaddaa u ahaayeen, gobolkan waqti badan kasoo shaqaynayeen. Halka dardaaran aan leeyahay waxa weeye, qof kastaaba, saxafi kastaaba, siduu deegaankiisa ka dhigo unbuu deegaankiisa u ekaadaa.
Xaafaddu barashada ay duruustan qaateen waxay u noqonaysaa qaarna inay u cusub tahay oo wax cusub ay ka helaan, kii aanay wax u cusubayna ama wax cusub aan ka helina inuu xasuusin helo. Xasuusintaasina waxay noqonaysaa inuu ku shaqeeyo oo xirfadii la hagaajiyo. Saxaafaddu kaalin weyn bay ugu jirtaa.
Tahay ururada dalada ururada gobolka Cayn.
Dardaarankii inta badan ustaadka iyo waxaa ustaad Maxamed Jaamac iyo waxaa sheegay Sheekh Doctor, madaxa Jaamacadda Bariga Africa. Dardaarankeedu waxa weeyaan ummadda inaynu horumar gaarsiino. Ustaadku mar dhaweyd wuxuu yidhi Washington DC maalinkii Ilaahay baa xisaabi kara wax ku dhintaa. Waa la lama qiyaasina, waa la caddeeyo halka mirir Washington DC hal qof baa ku dhintay oo la dilay. Wuxuu noqonayaa tiradeedu dhowr kun oo qof maalintii inay dhimato. Haddana wax sheegay lama arko.
Qaar ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala magaalada Buuhoodle ayaa geesta kale waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin. Xuseen Xasan Daacad, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Buuhoodle, xarunta.